إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، ودرسigeenii taxnaa kitaabkii Khulaasatu Nuur Ilyaqiin waa darsigii 34aad. Xagga kitaabkana waa darsigii 34aad, xagga cashir ahaanteennana waa darsigeennii waxa weeye 30aad. Alhijratu ilaa Taa'if, alhijratu ila Taa'if, qeexitaankii Daa'if, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu hijrooday ama uu qaxay ayaynu wax yar baldul istaagaynaa, iyo wixii nebiga salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh meesha ka soo gaadhay. Daa'if istidraag waa ka dabageyn. Lacalahu min khata an yusamii dihaabuhu ilaa Daa'if. Wuxuu leeyahay xag mustidraagga waxaa laga yaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku qaldamay Daa'if inuu u hijroodo ama u qaxo. Lacalla waxaa laga yaabaa buu leeyahay tegitaankeedaasi inuu qaladaa. Faqad canwana alimaam Ibnu Kathiir lihada almawduuci fi albidaayati waannihaaya, ayuu Ibnu Kasiir isagoo faahfaahsan uu kaga hadlay kitaabkiisa la yidhaahdo Albidaaya waannihaaya, fasalka faslun fii dihaabihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa ahli Taa'if. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tegitaankii uu tegay Daa'if, reer Daa'if, isagoo yadcuuhum ugu yeedhaya ilaa diin illaah, ilaahay diintiisa. Walam yusamaa Ibnu Kathiir mase magac dhabin raximahu llahu hijratan, hijra ahaan uma magac dhabin, laakiin faslun fii dihaabi sala allahu calayhi wasalam ilaa ahli Taa'if buu yidhi u dhigay. Walianna alhijrata takuunu min baladi alkufri ilaa baladi alislaam. Sababtu maxaa yeelay uu hijra ahaan ugu dhigi waaya Ibnu Kasiir? Hijra waxaa la odhan karaa beled gaala intaad ka tegto beled islaam inaad tegto ayaabaa hijro ay sax ku tahay. Laakiin Daa'if miyaa? Daa'if markaa Daa'if may ahaan markaa, lam takun min bilaadi islaamin may ahayn, wallaahu aclam, sidaas buu yidhi, balse Ilaahay baa garanaya. Waaye sheekhu raximahullahu waxa uu ku soo uruurshay darsiga maanta shan qodob ayuu kaga hadlay. Qodobka koowaad wuxuu yahay lamaa ra'aa rasuulu sala allahu calayhi wasalam, markii Nebi Maxamed uu arkay istihaanata Qurayshin bihi, Quraysh inay fudaydsanayso, ay yaraysanayso, yasayso, haajara wuxuu u hijrooday fi sanati alcaashira, sannadii 10aad, ilaa Daa'if xaggeeda, maca Zayd ibnu Xaaris. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku wehelinayay socodkaa isaga ah Zayd ibnu Xaaris. Wa tawajaha, qodobka labaad, wa tawajaha wuxuu u soo jeestay ilaa Thaqiif, reer Bani Saqiif. Wa talaba minhum, waxa uu ka dalbay ama uu ka doonay nusratahu calaa qowmihi, tolkii inay uga hiliyaan ay ka dhiciyaan ayuu ka doonay. Qodobka saddexaad, faradduu calayhi raddan qabiixan, qoladii uu isagu doorbiday inuu hoo iyo hiil uu ka helo, hiil iyo hoo uu ka helo, waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabeen hadal aad iyo aad u foolxun. Wa amaruu, waxay fareen, waa kuwii hadda uu waxa weeye gargaarka ka doonee, sufahaa'ahum wa cabiidahum, waxay Markiiba ku dhawaaqeen dadka inta wax magaratada ah, dumar iyo ciyaal, waaye addoommahooda. Raggaasaa waxay yidhaahdeen an yusabuuhu, inay dhagax tuuraan, inay caayaan Nebiga calayhi salaatu wassalaam ayaabay markiiba ku dalbadeen. Cay iyo aflagaado oo qura maahee, weliba waxa ay sameeyeen inay Nebiga calayhi salaatu wassalaam ay dhagaxeeyaan, ay dhagax tuuraan ayay markiiba waxa weeye. Dabeetana waramahu bilxijaara, wax magaratadii iyo ciyaalkii iyo addoommihii waxay gudagaleen ama ay bilaabeen inay Nebiga calayhi salaatu wassalaam ay dhagaxeeyaan, oo waxa weeye shiid ay ku bilaabeen, xataa saala damu, ilaa uu dhiigu dareeray, min caraaqiibi rijlayhi, xusullada lugihiisa ilaa uu dhiigu dareeray. Dhagaxantii bay wax ka soo gaadheen Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wa kaana Zayd ibnu Xaaris, haddaba wuxuu ahaa Zaydina Xaaris, yamnacu canhu alxijaara, mid dhagaxaanta Nabiga calayhi salaatu wassalaam ku dhacaya isagoo isku dhiga ayuu ahaa. Allahu akbar, ya cajiib, wallaahi cajiib. Khayru khalqillaahi dhagaxa ku dhacaya ayuu isagu isku dhigayey. Zayd ibnu Xaaris ayaa isku dhigayay dhagax ya. Wa kaana Zayd wuxuu ahaa haddaba yamnacu canhu alxijaara, dhagaxaanta mid iskaga dhiga oo dhagaxaanta ka dhiciya ayuu ahaa, mid dhagaxaanta iskaga dhiga ayuu ahaa. Wuxuu ahaa markaa dhagax ayuu isku dhigi jiray Zayd ibnu Xaaris radia allaahu canhu, xataa usiiba, ilaa isaga ay hale soo gaadhay, bijuraaxaatin, dhaawacyo, fii ra'sihi, madaxiisa dhaawacyo baani ay ka soo gaadheen. Dhaawacyo badan ayaa madaxiisa ka soo gaadhay. Subxaana Allah. Fa ataahu Jibriil baa u yimiday Nabiga calayhi salaatu wassalaam, wa qaala lahu, waxa uu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wassalaam: ina Allaha amaranii an yutiicaka fii qowmik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isoo faray in adiga un maxna waxa weeyi lagaa helo, maxaan idhahdaa, waxa weeye amar, in adiga amar lagaa helo, in adiga fasax lagaa helo ayuu Ilaahay soo faray. Lamaa sanacuu macak, markii ay waxaan kugu sameeyeen. Faqaala calayhi salaatu wassalaam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxa uu yidhi: Allaahuma ihdi qowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahayow tolkay hanuuni oo i hadee, maxaa yeelay ma ogo waxaan anigu ahay. Iyagoo waxa weeye aqoon ma laha raggani, ma garanayaan. Garowsho la'aan iyo waxa weeye aqoon la'aan baa waxaan waxa weeye ku ay ugu kaceene. Ilaahay ow tolkay u dambi dhaafo, Ilaahay uu yahdee. Fa qaala lahu Jibriil, waxa uu ku yidhi: Sadaqa man samaak alra'uufu araxiim. Wallaahi run buu sheegay, buu yidhi Malaku Jibriil, Allaha adiga kuu baxshay Ra'uufu Raxiim, wallaahi run buu sheegay. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mid aad iyo aad u dhibirsan oo naxariis badan ayuu ahaa Nebigu calayhi salaatu wassalaam. Ya falamaa lam yanal minhu khayran, markii haddaba Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax khayra meeshaas aanu kala kulmin, rajaca, waa soo laabtay. Walamaa kaana binakhlatin, meesha Nakla la yidhaahdo markuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam soo gaadhay, mowdicu qurba Daa'if, waa goob u dhow Daa'if meeshaa Nakladii, wafada calayhi nafarun min aljinni, waxaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u soo wafdiyooday oo wafdi aan ugu yimiday jamaaco dhan oo jin ah.
Yastamicuuna alqur'aan, qur-aankii uu nebigu akhrinayay ayay maqlayeen oo ayay maqleen. Markaasay isa soo urursadeen ay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wassalaam. Bal Ilaahay fiiri anwariis. Wafada nafaru min aljinni baa u soo wafdiyooday meesha Naqla la yidhaahdo markuu nebigu soo gaadhay. Naqla waa meel u dhow Daa'if. Yastamicuuna alqur'aana, iyagoo qur-aanka dhegaysanaya. Wahum iyaga oo miman yantamanuuna ilaa Muusaa, waxay ahaayeen kuwii Nebi Muusa, waxa weeyi ilaa Muusaa salawaatullaahi wasalaamu calayh, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayay waxa weeyi ku tamaniyi jireen. Kuwii diintii Nebi Muuse haystay ayay ahaayeen jimankani. Falamaa samicuu aswaatahu lahu, markii ay sawdkii nebiga maqleen, wa rajacuu, waxay u soo laabteen. Waxa weeyi horta haddaynu dul istaagno nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, jin ayaa u yimiday Daa'if. Waxay ku samaysay waa inagaa u jeednay, soo marnay inay wax magaratadii iyo ciyaalkii iyo addoomihii ay ku direen, bale ay shiideen aflagaado oo qura ayna kaga hadhin shiidkii. Marka waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam xusulladiisii oo waxa weeye saaqyadiisa uu dhiiggu u dareeray. Dabeetana waxa weeye Zayd ibnu Xaaris siduu iskaga dhigayey, isaga laftiisa dhaawacyo fara badan ay soo gaadheen. Dabeetana Malaku Jibriil ayaa u yimiday, wuxuu yidhi: "Qoomkan qalinka kale han u roge, adiga un amaran kaa helo." Dabeetana waxa uu yidhi: "Maya, tolkay Allaha hanuunsho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ii hadeeyo, ha ii hanuuniyo, maxaa yeelay waxba ma ogee, jahli bay waxaan ku samaynayaane, wax loogu qaadanayo ma laha." Markaasaa waxau yidhi Malaku Jibriil: "Sadaqa man sammaaka Ra'uufuraxiim. Allahan Ra'uufuraxiim kugu magac daray ee kuu magacaabay magacan, wallaahi run buu sheegay." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii aad dadkii aad waxaan kala kulantay, jinka ayaaba ku rumaynayaoo kuwan ku laabqabaysa ayaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwan ku laabqabayso ayaa layidhi, kuwan ku laabqabayso oo waxa weeye hee iska ilo wixii ku gaadhay. Markii haddaba ay dhegaysteen fariimaha iyo dhambaalkii dacwaddii islaamka, ay rumeeyeen, ay qaateen, ayaa waxa weeye rajacuu ilaa qowmihim, tolkood bay u soo laabteen kuwii jinka ahaa, mundiriina, iyagoo u digaya, wa ablaquuhum, iyagoo gaadhsiinaya khabara rasuuli sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khabarkii ay kala kulmeen. Waqad qasa allaahu qisatahum fii suurati aljinni. Ilaahay qisada nimankan jinka ah ee islaamka qaatay waxa uu kaga warramay iyadoo faahfaahsan suuratuljinni. Marka waxa weeyi waxaa la tilmaamaa doorkan jinku u yimiday inay markii labaad ay tahay. Markii u horraysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoon Makaba ka bixin ayaabaa qolo jini ay u timiday, ay rumaysay. Maantana waa qaybtii labaad. Sidaas ayaa waxa weeye kuwaas ay ku qaateen. Waaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoon waxaba yaraatee waxa weeye hadafkii u tegay aan gaadhin ayuu u laabtay Maka bacda an makatha baynahum shahran. Markii uu bil ayuu joogay Daa'if, bishiina waxaba yaraatee khayra kamu gaadhinoo, balse laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala haddana ducadiisii waa aqbalo. Jamaaco fara badan oo 70 iyo wamaazaada ah ayaa markiiba ka soo daba islaantay oo ka daba timiday. Asila su'aal: mataa haajara nabiyu sala allahu calayhi wasalam? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Daa'if goorma ayuu hijrooday? Yaase hijradaa ku weelinayey? Ilaa man tawajaha? Yaa xaggiisa waxa weeyi yaa u soo jihaystay? Hal khaabuu, hal ajaabuu talabahu? Qolooyinkaa uu tegay reer Daa'if, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwaddii ma ka aqbaleen mise waa maya? Maya, kamay aqbalin. Zayd bin Xaaris baana ku weelinayey. Waaye, waana sannadii 10aad. Man kaana yudaaficu canhu, Yaa dhagaxaanta iskaga dhigayey oo difaacayay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Zayd ibnu Xaaris buu ahaa. Ka muddatun, muddadu imise ayuu iqaamatihi baynahum, imise maalmood ayuu dhexdooda fadhiyey ama uu negi ahaa? Bil ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kooxdaas la joogay. Khulaasa, murtiyo gebagabo. Lama shtadda aladaa, markii dhibku uu ku adkaaday, ay ku adkeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, haajara nabiyu calayhi salaatu wasalaam ilaa Daa'if buu hijrooday. Huwa wa Zayd ibnu Xaaris bay ahaayeen. Wa carada, waa uu soo jeestay amrahu, wa carada, waxa uu bandhigay, cafwan, waxa u bandhigay amrahu, amarkii uu watay, calaa Thaqiif, reer Bani Thaqiif. Faradduu calayhi raddan qabiixan, jawaab xun bay ugu jawaabeen markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dalbaday inay tolkii uga hiiliyaan, ay ka dhiciyaan. Wa kaana Zayd ibnu Xaaris wuxuu ahaa yadfacu canhu aladaa, dhibka iyo mashaqada dhagaxaanta ay soo ganayaan ama ay soo tuurayaan mid iskaga dhiga ayuu ahaa Zayd ibnu Xaaris, si aanay nebiga waxbaba u soo gaadhinba, radia allaahu canhu. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ikhwaanii fillaah, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, wixii kalena naftaydiiyo shaydaan buu ka ahaaday. Balse laakiin dhegaystayaal, haddaad maanta noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta, comment-iga fikir iyo aaraa wixii aad ka qabto noogu soo reeb. Jamaacaadka horey noola joogay haddii aad ka tirsan tahayna, baaraka allaahu fiikum wa aslax allahu umuurakum. Ilaahay ha idiin toosiiyo umuuraha dhan, Allah idiin fudeejo. Qaabka aad noogala qayb qaadateen ayaa sabab inoo ah bifadli illaahi wa raxmatihi inaan halkan ku soo gaadhno, ma ujeedaan? Marka ikhwaani fillaah, weliba waxa weeyi nagala qayb qaataa. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, wixii khayri kolley waa iska culusye, Ilaahay noo fudaydiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.